Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan channelka dabanaysa waa Cabdulla Cumar. Insha Allah videogan waxaan kaga hadli doonaa arrin muhiim ah, arrin Allah nadamina dhalinyarada fara badan aysan ogeyn, ay ka qarsoon tahday, ama ay ogyihiin ama ay iska indhitirayaan. Labadaas waa mid: ama way ogyihiin oo iska indhitirayaan, ama maba ogaba inay jirto. Laakiin insha Allah videogan waxaan rabaa inaan kugu fahamsiiyo qaab kale oo perspective kale. Insha Allah waxaan rajeynaya videoga markaa daawanaysa inaad ku daawatid habfakar Allah dambi dhaafe, maskaxdaada inay furan tahay, waxyaalaha taqaana keliyana inaadan raadinin. Waxyaalaha taqaana keliya haddaa raadinaysan, waxyaalaha aadan aqoon maskaxdaada weligaa ma grow garaynayso, mise maskaxdaada weligaa ma kobcayso, ee keliya waxaad ku celcelinaysaa keliya wixii taqaano. Okay, so insha Allah videogan waxaan kaga hadli doonaa arrin muhiim ah oo ah why you keep losing in trading. Waa maxay mar walba waxaa lacagta ugu khasaartid? Qaabkan cusub aan hadda ku qaab cusub hadda idinku bari doonaa. Qaabkii hore idinku bari jira maahan. Qaabkan cusub aan idinku barayo, haddii aad sidan ku heshiin mise sidii hore qoraalada oo casharada ay qoran yihiin, casharada idin dulmarayo, ama sidan haddaa ama sidan, like qaabkan haddaa idinku fasirayo, idinka ay sheegi doona insha Allah. Commentiga igu soo qora, qaabkan maa idinkaga dhiga mise qaabka kale ayaa idinkaga dhiga? Laakiin waa markaa dhamaysatiin kadib ila soo socodsiiya. Okay, qofka biniaadanka horta laba qofaa ku dhex jira nafsadiisa, two personality leeyahay. Personality waxa weeye emotionalka oo u qaabilsan qeybta dareemada, inuu dareemada ku go'aamada ku qaadan karo, dareemada ku dhaqmi karo. Qeybna waxay u qaabilsan tahday, Allahna dambi dhaafee, qeybna waxay u qaabilsan tahday inay fakarto, go'aamada saxan u qaadato. Go'aamada saxan marka laga yimaado, waxa weeye go'aamada kaa dhigi kara nin horumar gaara, go'aamada kaa dhigi kara nin meel sare gaara, go'aamada kaa dhigi kara inaa nin, Allahna dambi dhaafee, meeshan meel ka fiican gaari kara. Okay, so two personalities ku jira qofka biniaadanka. Qaybna waxaa ku dhahay emotionalka waay, qaybna waxaa ku dhahay logicalka waay, mise qaabka qaybta u fakirta, go'aamada saxan ku qaadan. Go'aamadaas kaa dhigi karaa ama inaad noqoto profitable trader ama go'aamo saxan oo nolosha ka qaadatid. Insha Allah waxaa rabaa inaan kugu fahamsiiyo. Sawirkan aad arkaysid, laba qof aad arkaysaa. Midna wuu faraxsan yahay, wuu like, gacmuhu saa iskugu laabtay, like he's so calm, inuu degan yahay, calm uu dheelaya, inuu just so calm, waa nasanaya mugtahay, waa iska faraxsan yahay. Midna waa xanaaqsan yahay, gudihiisu gadaashiisu wax ugu sheegaya, waxyaala ugu sheegayna, waxyaalaha oo like whispering maxaa la yirahdaa, hoos ugu dhigaya hadallada, like maskaxda gadaal ugu ka soo hadlaya. Ninkan uu iska faraxsan yahay, trade-na ag yaala saa aad arkaysin. So ninkan already, ninkan maybe trade uu qaatay muse muu qaadan. Okay, now meeshan waa qofka lagaa rabo inaad noqotid qof aad noqotid discipline trader, nin meel sare gaari kara oo like tradingka marka laga joogo profitable noqon kara. So aad karta maa keliya ma strategy waxa profitable ka dhig. Insha Allah casharkan ku fahmi doontaa. Ninkan wuxuu dhahayaa marka, "Maxaa u khasaartay? Waa u khasaartay, maybe strategidaada ma shaqeynayso." Waxyaalaha gadaashaada ka dhahaya, laakiin qof kale ma joogo, laakiin maskaxdaada within you ayaa waxay kugu dhahaysaa, "Maxaa u khasaartay? Maybe strategidaada ma shaqeynayso, maybe ninkaas kale strategidiisa wanaagsan, maybe heblaayo mise hebel ayaa saxsanaa, maybe waxaan maxaa u samaysay saan, maxaa u samaysay, trade kale, trade kale qaado, dadka kale trade kale ayay ku jiraan. What if haddii aad waxaan dhan aad ku guuldaraysid? What if haddaad shaqayn wayso? What if haddaad mentorshipkan lacag ka dhiibto aad wax dhan ku guuldaраysatid? What if haddaad meel sare gaari waysid? What if haddaad guuleysan waysid? What if haddaad lacagtaadii everything aad ku guuleysatid, like aad geelisid, waxaan dhan aad ku guuldaраysatid? What if haddaad xitaa mentorshipka lacag ka dhiibtid aad waxna meel sare ku gaari karin? What if haddaad systemka dhan u shaqayn waayo? What if haddii waxaan dhan ay no dhulka gasho?" Waxyaalahaas oo dhan waxa kuu sheegaya ninkan gadaal ku jira. Ninkan qof kale maaha, hebel ma la dhihi karo, magac looma bixin karo, ilaan dee qof kale oo shakhsi kale maaha, waa adig gudaha ka guuxaysaa, ka guuxaysaa. Okay, maskaxdaada ayaa waxaas ku sheegaya, soo ma? So now aad arkaysid qofkan waan kala saarana. Ninkan waa the discipline trader, ninkan waa the emotional trader. Meesha marka la imaado the discipline traderka iyo emotional traderka, the discipline traderka wuxuu ku socdaa checklist iyo wuxuu ku socdaa routine, routine iyo checklist uu ku socdaa, rules uu leeyahay, rules ku soconaya. Ninkan rules dhan ma lahan oo like wax celinaya ma lahan. He just want to feel satisfied because he felt the urge, like xaraaradda kusoo kacday. So qofka sigaarka soo mataqaanin, markuu cabayo xaraaradda markay qabato sigaarku raba inuu u baahnaado, sigaarku raba inuu cabo ilaa xaraaradaas ay degtay, wax kalama sameyn karo. Qofkan uu diidaya saad aragtid, xaraaradiya kacday. He wants to feel engaged, he wants to feel active, inuu trade galow rabaa, inuu engagementigaas uu ka rabaa, trade inuu galgalow rabaa. Socod karta ma waxyaalahaas oo dhanna Allahna dumilafo emotionalka ayaa u qaabilsan, soo ma? Ninkan wuxuu wataa rules. So Labadan qof ayaa la dagaaltamaysaa maanta o dhan. In laga soo tago ninkan oo ninkan loo tago ma fududahda? Ma fududa. Ina noloshaada aad tradingka markaad noqonaysa dhahdid from emotional trader to a discipline trader noqonaya, ma fududahda? Ma fududa. Dad qaar waxay u maleeyaan just because waxaa haysataa strategy, just because system aa haysataa, just because checklist and everything aa haysataa, waxaa noqon kartaa discipline trader. Ma noqon kartid, and that's not the truth, okay? Runta taas ma ahan. Discipline system waa haysan kartaa, rules waa haysan kartaa, everything waa haysan kartaa, and still you can be an emotional traderka, because maadan weli awoodda umaadan qaban, awoodda umaadan dhiibin discipline traderka. Dhegeysta, trade kasta wuxuu noqdaa dagaal u dhexeeya labadaada nooc. Labadaada nooc ayaa ah midka emotional traderka iyo discipline traderka. Discipline traderka weli muusan dhalan, okay? Weli ma uusan dhalan, because weligaa Allaha markaa trade from primarygaaga ilaa iyo meeshaad maanta joogtid, weligaa waxaa go'aamada qaadan jiray emotionalka. Weligaa go'aamada waxaa qaadan jiray emotionalka. Soo ad karta ma emotional part of tradingka ayaa go'aamada qaadan jiray. Soo mada fahmin? Maybe everything waa haysan kartaa, ruleskaaga waa raaci kartaa, everything waa raaci kartaa, and you can still be an emotional traderka, because noloshaada dhan from primarygaaga, markaad primary aad soo bilaabaysa ilaa nolosha aad kasoo gaaraysa ilaa meeshan, qaabka nolosha lagu soo barbaariyey, markayd from iskoolka yarkaa soo dhiganaysa, iskoolka primaryga soo dhiganaysa, secondary soo martay, dhalinyaranimada soo martay, ee maanta nolosha markaad soo gaartay, soo qaangaartay, aad responsibility ku fuulo, responsibilitykaas uu yahay mid xaaskaaga ah ama mid caruurtaada ah ama mid ay noqoto familykaaga ah mise mid ay noqoto waalidiintaadii iyo ay sheeke ay noqoto any responsibility kusoo fuula, ma ahan responsibility aad soo aragtay markaad yareed. So markaad yareed responsibilityga soo arkaysa waxa awood u hayay ninkan emotional traderka ahay, ilaa haddana asaa awood u haya, unless aad ogaatid inuu ninkan jiro. Dad qaar waxay dhihi doonaan just because haddaad strategy haysatid, haddaad haysatid system, ayadaa iska kacaysa oo like dhanka waxay imaanaysaa discipline traderka ayadaa iska imaanaysa. Like eventually discipline trader waa noqonaysa haddaad strategy iyo risk managementka iska saxdid, waa noqonaysaa meeshaan ku guuleysanaysaa. Sidaas maahan. Haddaad dhahdid, haddaad ereygaas aad dhehaysid mise meeshaas aad kasoo fikiraysid, it's because weli maadan gaarin level aad ku ogaatid inuu jiro two sides of you or two versions of you. Levelkaas maadan gaarin. Haddaad joogtid level aad dhehaysid traderka waxaa lagu khasaarayaa, micnaha like tradingka waxaa lagu khasaarayaa, like traderka keliya wax ku guuleysan kartaa haddaad system haysatid iyo strategy haysatid. System iyo strategy ninkan waa loo dhiibi karaa, dhib ma lahan. The emotional part haddaad weli aadan korin oo maskaxdaada aan ogeyn laba qof inuu jiro, two versions of you jiro, midna waa discipline one, midna waa emotionalka one, haddii aadan ogeyn weli levelkaas lagu ogaanay maadan soo gaarin. Haddaad og tahdina, maasha Allah, level waxaad joogtaa saaid iyo saaid iyo saaid u sareysa oo dadka caadiga ka sareysa, because qofka markuu yar yahay, xitaa hadduu 20 sano jir yahay, 30 sano jir yahay, uusan ogeyn inuu two versions of him inay jirto, weli wuu yar yahay, because nolosha way isbedelaysaa. Nolosha sidaad u taqaanay mise sidaad usoo baratay iyo maanta sida tahda waa kala duwan tahday. Shalay waxa u taqaanay maskaxda waxa haya emotionalka. Markaad ku cusub tahday tradingka, emotionalka haya. Haddaad isla emotionkii maskaxdii emotionalka traderka ahaa aad u dhiibtid checklist, you can give him the checklist, ninkan checklist u dhiib, rules ku dhiib, system u dhiib, routine u dhiib, still you won't be a profitable trader. That's why waxa arkaysaan suuqan dadka ku dhex jira 99% because aysan fahansanin. Waxay ku dhahayaan strategy waa haysanaa, system waa haysanaa, wax naga maqan male, risk management inuu noo saxan yahay, we can be a profitable trader. It doesn't mean like that, okay? Si aad profitable trader u noqoto, waa inaad og tahday ninkan inuu jiro, waa inaad ninkan u dhiibtaa. And is it easy? Ma fududahda inaa ninkan loo dhiibo awoodda? Ma fududa. Socod kartaa, ma fududa ninkan in awoodda loo dhiibo, because maskaxdaadii dhan waxaa ku dhex jirtay emotional. Ninkan ayaa awoodda weligaa hayay. So ninkan inaad kasoo kaxiso oo ninkan u dhiibtid, macnaha ninkan aad kasoo kaxiso ninkan aad u dhiibaysid, ma fududa. Cid wax kuu sheegi karta ma jirto. Ma fahanteen? Marka ninkan loo dhiibayo, the emotional traderka loo dhiibayo, ayaa waxay tahday shaqo badan u baahan. Haddaad isku qanacsan strategy kaliya u baahanta, risk management kaliya u baahan tahday, fine, adaa saxsan, soco. Ma fahmin? Ani meeshan keliya wax u jooga inaan idiin sheego waxa ani ii shaqeeya keliya, that's it. Waxaad garta maaha, meelna wax kama soo xiganaya. Meesha haddii aan wax ka soo xiganaya, because waad arki lahaydeen contentigan anigu soo gudbiyo iyo contentiga dadka Soomaalida soo gudbiyo, waa aragta hadda already farqi weyn u dhexeeya. Socod karta maaha. Contentiga ani soo dhigo ayaa waxaan ka dhigi lahaa content ee dadka Soomaalida ay soo dhigaan, mise qof walbo trading ku dhex jiro ay soo dhigto. Ma fahmaysaa? Ani waxa idiin tusaya waxa ani ii shaqeeyey ee ima tusinaya waxa ay dadka badan ay YouTube-ka soo dhigeen oo viewska badan. I don't need views.
To be honest, YouTube xitaa lacag kama sameeyey wallah. Xitaa weli, I think weli ma gaarin YouTube-ka, wax yar ay kaga dhama, laakiin ma wadaneeyeyba. Socod karta maha, lacag mar weynaa ka sameey. Keliya wax meeshan waxuu joogaa inaan idinka sheego wixii ani ii shaqeeyey oo to the right path idin keeno oo meesha saxan idin keeno keliya. Ma fahmaysaa? So si aad profitable u noqotid, waxaa la rabaa ninkan ina u dhiibtid waxa saxan. Kasoo qaad tusaale ahaan theory aad idin tusaya. Okay, I'm just gonna show you a theory. Theory idinma tusinaya, theory idin sheegaya, laakiin kaamirada hal mar keensanayo. Ka waran hadday dhacdo nin mechanic ah oo gaariyaasha hagaajiya, okay, haddii loo dhiibay, ka waran toolkaas uu yahay toolka diyaaradaha lagu hagaajiyo? Soo ma fahmin? Diyaaradaha toolka lagu hagaajiyo isku mid maaya. Toolka diyaaradda lagu hagaajiyo, toolalka lagu hagaajiyo gaarida, gaariyaasha isku mid maaha, soo ma? Ka waran haddaan ku dhaho nin mechanic-ga gaariga hagaajiya ayaan u dhiibaya, waxa u dhiibaya toolasha lagu hagaajiyo diyaaradda, waxaa leeyahay, "Kac, diyaaradda hagaaji." Do you think inuu diyaaradda hagaajin karo? Ma hagaajin karo. Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay different version of him oo yaqaana sida diyaaradaha loo hagaajiyo, maahano? Taas u baahan yahay ee asigi isla aqoontii ahayd sida gaariyaasha loo hagaajiyo. Mise dhihi karaa isla aqoontaasaan ku maxaa la yidhaha ku adjust garanaya mise ku adapt garanaya sida diyaaradaha loo hagaajiyo? Maya, ma noqon karto. Ma fahmaysaa? Mechanic-yaasha way kala duwan yihiin, laakiin same thing ay hagaajinayaan. Mashiin ayay hagaajinayaan, mashiinkaas oo ah gaari ama diyaarad. Two versions waa, soo ma? Midna diyaaradu hagaajiya, midna gaariyaashu hagaajiya. Ninkan diyaaradaha hagaajiya maskaxdiisa iyo ninkan diyaar gaariga hagaajiya maskaxdooda way kala duwan yihiin. Ninkan toolku isticmaala, ninkan waa loo dhiibi karaa. Ninkan diyaaradaha gaariyaasha hagaajiya, ninkan toolku isticmaala oo diyaaradaha hagaajiya waa loo dhiibi karaa, la dhihi karaa, "Okay, toolska ninkaas uu isticmaala waka waan qaado, isticmaal." Ma kula tahay inuu noqon karo isla ninkaas uu gaari karo? Ma gaari karo. Xitaa ma kula tahay inuu systemka diyaaradda uu hagaajin karo? No, he needs a different version of him. Waa sidaan camal. Aniga ahaanta strategygayga waa kusin karaa, systemkayga waa kusin karaa, everything waa kusin karaa, laakiin until aad discipline trader noqotid, ma noqon kartid nin isticmaali doona strategigan. And one thing, name it. Adi ahaanta maanta videogan daawanaya, adi ahaanta name it. What makes the best strategy? Like what, on your side, perspectivekaaga, strategiga ugu wanaagsan caalamkan la sameeyey kee waayo? Tusaale ahaan akudiyo, maybe waxaad dhigi kartaa ICT, maybe waxaad dhigi kartaa SMC, maybe waxaad dhigi kartaa law and order. It doesn't matter. What matters waxa weye strategigaas leedahay adigu ku shaqeynaya, dhigi karta, "This is the best strategy, isticmaal," oo wax isticmaala risk management isticmaal, still waad khasaaraysaa. Why? Mataqaanaa? Because ma ogid, wrong tools ayaa u dhiibaysaa nin khaldan. Okay, toolska lagaa rabo ayaad wax u dhiibaysaa nin khaldan. Waa tusaale ahaan adoo inta imaaday dhahday, "Ninkana wax u dhiibaya checklist." Do you think inuu ninkan checklistka kala yaqaano? Ma kala yaqaano. He will do anything. Hadduu dareenku dareemaya, hadduu dareemaya inuu dareenka ka baxo, wuu ka baxaya. Hadduu dareemaya inuu stop losska dhaqaajiyo, wuu dhaqaajinaya. He will do anything. He doesn't give a fuck about the checklist. Ninkana checklist danaya. Waxaad karta ninkan waa mechanic-ga, tusaale ahaan gaariga hagaajinayay. Checklist u dhiib, checklistkan waa toolska u dhiib. Diyaarad ma hagaajin kara? Ma hagaajin karo. So how do you even consider ninkan inuu kaa dhigo profitable trader when systemkaaga ku saxan yahay, strategiyadaada ku saxan tahay, risk management ku saxan tahay? Ninkan profitable kaama dhigi karo. Why? He's the wrong guy to give the right tools. Ma fahmaysaa? Tool waa ninka khaldan loo dhiibaya right toolska. Ninkana lagu talagalay right toolska in loo dhiibo, ninkan maha right toolska in loo dhiibo. Are you getting my point? Are you clocking it? Is it clocking to you? Is it clocking to you? Ya, micnaha ma fahmaysaa waxaan ka hadlaya? So aad gartama. So trade kasta wuxuu noqonayaa dagaal u dhexeeya labadaa nooc. Labadaa nooc ayaa u dhexeeya, like tug of war ayay dheelayaan. Yaa guuleysanaya? Nobody knows cidda guuleysanaysa, laakiin I know cidda guuleysanaysa because I know you. Waxaa awood ku qaaday ninkan emotionalka, because weligaa weli maadan ogaan nin inuu jiro discipline trader loo yaqaano. Weligaa maadan ogaan a different version of you inuu jiro. Weligaa maadan ogaan, ama waa og tahay oo weli maadan kicin oo weli maadan. Wuxuu kaaga baahan yahay barbaarin, in la naajigareeyo, in la ilaaliyo. Socod karta, in la kiciyo, la ilaaliyo u baahan yahay. Socod karta, waxyaalahaas oo dhan u baahan yahay. He needs to be a discipline trader. For him to be a discipline trader, waxa inaad u dhistaa inuu discipline trader noqdo. Socod karta ma? That's why waxaa arkaysaan dhalinta badan, mentorada badan oo suuqa ku dhex jira trading oo Soomaalida ah, psychology diiradda ma saaran, because weli maysan ogaan discipline trader, like a different version of them inuu jiro, weli ma oga. Ma fahantay? Kana isticmaalayaan, waxay leeyihiin toolkan isticmaal, risk management isticmaal, systemkaaga raac, ruleskaaga raac, and then you will be profitable. Saa idin sheegay, Wrong guy with the right tools waaye. Wrong guy with the right tools. Toolska wuu ku saxan yahay, laakiin waa wrong guy. That's why you will never ever be a profitable trader. Mar walba si consistent lacagtaada u khasaaraysa. Okay, so maskaxda idin kagala sheekeeyo. Maskaxda laba qaabaa jirto. Qayb waxaa loo yaqaanaa left brain, oo maskaxda left, qaybta bidixda, oo waa ganacsadaha fikirka, the logical traderka ayay maamusha, like waa meesha saxda ah oo maamusha the thinking part of the trading, the thinking part of the mind, okay, of the brain, the thinking part of the brain waa meesha u qaabilsan maskaxda fikirka mise u fikirta, like reasonska mise logic ah, logic u keenta, waa qaybta bidixda. Taas waxay raacaysaa strategiga, planka iyo risk ayay raacaysaa. Okay, meeshan kalena waa right brainka, oo waa traderka dareenka leh ama dareen ku deersan. Qaybtana waa qaybta the emotional part of the brain, meesha u qaabilsan maskaxda brainka, maxaa la yirahdaa, u qaabilsan ishek dareenka. Taas waxay kugu abuuraysaa fear, baqdin, doubt, inaad iska shakisid, FOMO. Fear maxaa weeye? Inaad kaa shakiso ee ku dhahdo, "What if haddii waxa dhan uu ku guuldareysmato?" Waxaan dhan waa fear iyo doubt. Waxaan trade kale qaado, dadka kale trade kale ayay ku jiraan. FOMO, doubt and fear. Wax u khasaartay, maybe strategidaada ma shaqeynaysa, fear and doubt. Waxaasoo dhan strategy waa haysatay. You had the best strategy, you had the best edge, and yet waxyaalahan doubtyaashan way soo gelgelayaan because weli awoodda kamaadan qaadin ninkan, weli ninkan maadan xirin. We need to lock him up. Okay, we need to lock him up. Wayna la xiraa ninkan. Okay, socod karta ma? So codka aad dhegeysanayso ayaa go'aaminaya natiijada. Kan awoodda ku haya labadan qof, labadan dagaalka ku dhex jira, kan awoodda ku haya oo markaas aad awoodda u haysid ayaa waxaa noqonaysaa nin mar walba guuleysta. Okay, marka tradingka la joogo, tusaale ahaan ninkan waa Saturday Sundayda. Tusaale ahaan Saturday Sunday inay laba xasan kitaabtaa tahday, you know everything, waa taqaanaa, ma sugi kartid Mondayda, right? Laakiin Mondayda markii la imaado ilaa Fridayda ninkan awoodda haya. Laakiin markii Monday to Friday ay dhamaato oo Saturday ay imaato, ninkan awoodda imaanaya. Markaasaad ka shalaynaysa waxaa go'aanka u qaadatay, maxaa go'aankaas u qaadatay, way go'aanka u qaadatay, sidee sababta go'aanka u qaadatay. So many reasons ayaa keenaysa, ma fahmaysa? Laakiin markii Monday to Friday la joogay, ninkan go'aanka hayay. This guy, this little demon inside you, the lizard one, ayaa awoodda hayay. Okay, go'aamadu qaadanaya waa go'aamo emotional ah. That's why dhalinyarada, dadka fara badan waxaa maqlaysaa ku dhahaya, "Fiiriya, haddii aad go'aan qaadanaysid, ha qaadanin adoo faraxsan, ama haddaad go'aan qaadanaysid, ha qaadanin adoo xanaaqsan." Maybe ma fahansana, laakiin the reason why oo saas loo leeyahay waxa weeye because markaad xanaaqsan tahday, dareenkaaga kacsan. Haddaa go'aan qaadatid, ninkana go'aan kuu qaadaya. Okay, ninkana go'aan kuu qaaday. Ninkan markuu go'aan kuu qaado, ninkan oo awoodda kusoo laabatay, ila maskaxdaada waa sida dopaminka mogtahay. Mar maskaxda awood qabanaysa, thinking partkaa qabanaya, mar emotional kuwankaa qabanaya. Mar hadduu kan qabto, okay, mar hadduu kan qabto, go'aamada qaadanaysa kan wuu ka shalayn doonaa. Fahmaysaa? Go'aamada hadduu ninkan qabto, go'aamada uu kuu qaado ninkan, go'aamada hadhow uu ka xanaaqi doonaa. Now marka emotional onekaaga uu kan yahay, haddaad go'aamada u dhiibtay ninkan se hadda idin sheegayay oo left right brainka ama the emotional one haddaad u dhiibtid, go'aamadaad qaadanaysa waa ka shalayn doontaa. Go'aamada ha noqoto inaad traderkaaga ka bixi doontid, go'aamada ha noqoto inaad akoontigaaga gubi doontid. I know so many people la yimaadaan akoonta kuwa gubnay just because they were emotional, just because they were emotional. Ma fahmaysaa? Waad garta ma? So ninkanna is the right one. Waa caadi, waa saxan yahay. Ninkan waa saxan yahay, is the right one. But like he's so calm. Go'aamadu qaadanaya waa go'aamo uusan shalaytama aysan gelin, shalayta aysan gelin. Soo ma fahmaysa? So ma fududa ninkan in awoodda laga qaado iyo ninkan loo dhiibo, because ninkan sababto ah, cafan, sababto ah ninkan weligiisu noloshiisa dhan, noloshaada dhan awoodda hayay from that years. Haddaad 30 sano jirtay, 20 sano haddaad jirtid, 25 sano haddaad jirtay, 25 sano aad jirtay, asa awoodda hayay. Ciidan badan uu dhistay, koox badan uu dhistay, wuxuu dhistay military badan. So it will be hard ina afgambisid, way adkaanaysaa, because ninkan hadduu dhashay, ninkan awood ma leh, awood ma leh, ciidan ma leh, koox ma leh. Ninkan in awood ninkan awood u dhiibtid, ninkan maxaa la yirahdaa, ninkan in awood ka qaadid oo ninkan u dhiibtid ma fududa, because ninkan wax u baahanta inaad kubcisid, inaad korisid, inaad u dhistid, inaad, maxaa la yirahdaa, siisid military badan, inaad dad u dhistid, inaad ciidan u dhistid, sidii ninkan loo afgambiyo. Ma fahmaysaa? Sidii ninkan loo afgembiyo. So defaultigaaga maskaxdaada, the normal human brain, maskaxda normalka ahi, Okay, defaultigooda waa ninkan, ninkaana default ka ah, ninkaana default ka ah. Go-aan walbay qaadanaya, waxuu qaadanaya si dareen ku xiran: ma ku faraxsanahay, ma ku xanaaqsanahay? And there's no right decision. Go-aan markaa qaadanaysa, ha u fiirin which one is right, which one is right, which one is wrong. Macnaha midkee ku farxaya iyo midkee ku xanaaqaya. Kan ma ku farxaya haddaa qaato? Kan ma ku xanaaqaya haddaa qaato? Maya, farxadda iyo xanaaqa ma ku jirto meesha. Okay, nin haddaa tradekan aan iska dhaafo, ma ku farxi doonaa? Yes, haddaa tradekan iska dhaafo, nin waa ku farxi doonaa, laakiin tradeka profit ku dhacaya meesha. Haddaad u fiiriso marka mid farxid iyo xanaaqitaan iyo based on emotions haddaad u fiirisid, adaa khaldamaya. Ee waxa loo fiiriyaa, is this the right one or is this the wrong one? Go-aankan aan qaadanaya go-aan ruleskayga i yaala ma yahay? Yes, wuu yahay, then take it. Ma ahan, then iska dhaaf. Ma fahmaysaa? Ay kuma xirna dareenkaaga iyo dareenkayga ma jeclaan doonaa, maxana ma nici doonaa ama ka heli doonaa, kama heli doona miyaa? Maahan. Okay, saas maahan. So midka raacaysa ruleska, mid kalena wuxuu raaca dareenka, midna wuxuu raacaa ruleska, midna wuxuu raacaa dareenka. Okay, so codka aad dhegeysanayso ayaa go'aaminaya natiijada. Natiijadan maskaxdaada, maskaxda left brainka oo kan disciplineka, which is not easy in kaas awoodda loo dhiibo, laakiin video ka sameyn doona insha Allah. Ama ninkan ayaa awoodda qabanaya, ninkan ayaa awoodda u dhiibaysa. Waa inaad ka fikirtaa. Okay? Codka aad dhegeysanayso ayaa go'aaminaya natiijadaada. Labadan cod, labadan koox, labadan waxaan dhan aan sheegayo ayaa go'aamin doona. Okay. Ninkan wuu dhididaya, take profit uu xiraya, lacagta faa'iidada wax yaraa loo socdaa. Ii xir, ii xir, bas, ma rabe, iga tag, iga tag, mar dambe ma rabe inaan khasaaro, iga tag, alxamdulilah, yes uu dhaaya mugtahay. Take profitku la gaarin ba uu iska xiraya tradekii. Ninkan re-entering oo tradekii uu khasaaraya, mar labaad uu gelay, "Tradekii inaan galaa rabaa, mar labaad xawlaa trade kala rabaa inaan galo, tradekii hore stop loss ka dhacay." Ninkaana stop loss ku dhaqaajinaya, iyo dhaqaaji stop losska, stop losska dhaqaaji. Waay, maxaa stop loss ku dhaqaajinaya? Stop loss inuu iga dhaco ma rabe, stop loss dhaqaaji. Fahmaysaa? Maxaa waaye? Midna waxa comparing to someone's win. Okay, qof kale guuleysanaya, waxaa leedahay, niyo maxaa ninkan wuu faa'iidaya, ana waa khasaaraya. Waay ah, ani Instagramkayga khasaarahayga waa soo dhigaya, faa'iidadeeda waa soo dhigaya, everything waa soo dhigaya. Haddana community ayuu soo wadaa insha Allah, laa diyaarado waa hagaajinaya. Community idiin soo dhigayna xitaa khasaarahayga iyo faa'iidadeeda, everything I will share, because there's nothing to hide. There's nothing, literally nothing. Qofka emotionalka wanka wax qarqariya oo faa'iidada bis idin tusay, khasaara idinka qarnay. Ani I will never ever hide anything. I will share everything. Wax walbaa ku tusinaya. Socod karta ba waxaas dhan aa ku tusinin, ha kuu noqoto dhiirigelin, yaysan kuu noqon inaa isku berber dhigtid. Okay, unless America mentorshipkayga ku jirta, because markaas way ila qaadanaysaa tradekeyga. Laakiin haddaadan mentorshipkayga ku jirin mise ardayda kamid ahayn, dee tradeyaasha waxaa ku tusi karaa keliya khasaarahayga iyo faa'iidadeedaan kula soo sheegi gareyn karaa keliya, si aad u garatid what's real trading wuxuu yahay. Socod karta ma? So khasaarahan iyo faa'iidadan ku tusanayo ha kuu noqoto dhiirigelin, ha kuu noqoto inaad motivation ka dareemaysid, ha kuu noqoto wax aad ku dhiirigelinaysid, aysan noqon mid aad isku berber dhigtid. Waxaa la dhahaa comparison is the thief of joy. Isku barbardhiga waa tuuga farxadda. Yuusan noqonin isku barbardhiga mid kaa xada farxaddaada. Okay, isku qofna isku barbardhiga. Okay, so sidaan ayaad ku khasaaraysaa xitaa markaad haysato strategy shaqaynayso. Strategiga wuu shaqaynaya, laakiin yaa u dhibtay rule strategigaagii, edgekaagii, everything waa shaqaynaya ya, laakiin yaa u dhiibtay? Emotional one-ka u dhiibtay. Okay, do you understand? Emotional one-ka u dhiibtay. So markaad waxaan dhan aad qaadanaysid, okay, ruleskaaga ma raacaysid, dareenka ilan ninkii emotional one-ka u dhiibtay. Take profit ma raacaysid. Waxay is leedahay inuu take profit ma rabi inuu ku dhaco, take profit waa xirayaa. Ma dhehaysid dareenkeyga kacsan, bas ma dhehaysid oo dareenkeyga waxaas ma dhehaysid. Logic aa keensanaysaa. Dadka badan waxa dhici karta go-aanka waxay ku qaadanayaan based on emotion and then they justify it with a logic. Raadi, way qorantahay, xog research ka samee, taas way lagu qoran, way ku qorantahay, because waxaa la dhahaa people take decisions based on emotions and then they justify it with a logic. Logica ku justify gareynaya mise logica ku qancinaya inay go-aankaas ku qaateen. For example, qofka markuu take profitkiisa loo dhow yahay inuu ka hor xiro intaysan take profitkiisa lagu dhicin, that's an emotional thing, right? That's an emotional thing to do. Laakiin qofka ma dhahay emotional ahay ee wuxuu dhahayaa, niyahow, tradekeyga take profit waxa ugu xiray, niyahow, waxaa isdhahayay like meeshan waxaa liiga tusay inuu suuqa soo laabanayo, mise meeshan waa kasoo reject gareeyay, mise wick dheeraa liiga soo laabtay.
Okay, wick dheeraa la soo celiyay. So basically waxay u badan tahay inuu stop loss ku dhici doono. Waxyaalahaas ku justify garanaya. Xitaa hadduu dhaho re-entering, another logic ayuu ku justify garanaya oo ah niyo tradekeygii hore wuu igu saxsanaa, take profit aa liigu dhacay, like stop loss aa liigu dhacay, laakiin tradekeyga waa saxsanaa, biaskeyga wuu saxan yahay. I don't know why stop loss igu dhacayaa. Trade galagal now logic keenay, soma? Laakiin haddii deep down loo fiiriyo, been ha isku sheegin, walaalo, please and please. Wallahi beentaan isku sheegaysid aday ku cuni doontaa. Wallah been ha isku sheegin. Deep down haddaad fiirisid, go'aamadan aan qaadatay waxay ku base garaysnaayeen emotion. Removing stop loss, inaad stop loss ka dhaqaajisid. Why? Let me give it a room to breathe. Room aan siiya ay ku neefsato, ha dhaqaaqdo. Your fucking game aniga. You cannot follow your own fucking rules. Ruleskaaga caadiga ma raaci kartid. Your emotional one, the emotional part of the brain ayaa awoodda ku haysa. The emotional trader ayaa awoodda ku haya. Waxaa la dhahaa actions speaks louder than words. Waa proverb. Okay, waa mahmaah. Actions speaks louder than words. Ficilada sameynaysa ayaa ka awood badan. Okay, dhaqaaqa ku dhaqaaqi, like hadallada dhehaysid. Sida tusaale ahaan, so many guys waa dhihi kartaa, adi ahaanta waa dhihi kartaa emotional trader maahi, laakiin go'aamada qaadanaysid way ku dhahayaan emotional trader tahay. Laakiin waa dhihi kartaa emotional trader maahi, waa dhihi kartaa 99% suuqa kuma dhici, dadka ku khasaara suuqa kama mid yihi, laakiin ficiladooda already way ku tusinayaan. Okay, ficiladaa sameynaysid, actionkaa sameynaysid already way ku tusinayaan inaad ka mid tahay dadkaas. Saarta ku dheh ma ahi, saarta gurub ku qorin ma ahi, saarta meel walba ku dheh, dadka qof walba u sheeg ma ahi trader. 99% dadka way ku khasaaraan, aniga kama mid yahay 99%. Ama Allah hanu dambi dhaafe, meel ina imaad dhahdid average traderka ma ahi, retail trader ma ahi, emotional trader ma ahi. Waxyaalahaas oo dhan meel waa ku qori kartaa. You can fucking write it on Twitter. Twitter waa tegi kartaa, ku qori kartaa. Instagram waa ku qori kartaa, meel shaarta waa ku qori kartaa. Laakiin deep down ficiladaa sameynaysid way saameynayaan. You are a fucking emotional trader. Okay? So xitaa haddaa marka strategy wanaagsan haysid, waxyaalahan way saameynayaan. Socod karta maaha. See, correct strategy, strategygaaga wanaagsan oo the best ever strategy ever made on mankind, in mankind. Okay, backtest edge aad backtest garaysay, aad aqbasho, aad dhigi karto strategygan waaye strategygan strategy ka wanaagsan ma jirto. This is the best strategy. High win rate, high win rate kaa rabtid, high win rate waay, high RR, everything. Soo ma dhammaan waa la aasay. Yaa aasay? Khaladaadka emotionalka dartood ayaa loo aasay. Dhammaantood way dilmanayaan. Why? Because right tools waay waxaan. These are the right tools. Yaa u dhiibtay right toolska? Yaa u dhiibtay? Waxa u dhiibtay ninkii emotionalka ahaa, ninkii emotionalka ahaa u dhiibtay. Let me see. Ooh, yeah, right toolska yaa u dhiibtay? Emotional traderka u dhiibtay. The emotional part of you ayaa u dhiibtay. The emotional version of you ayaa u dhiibtay. Waxa u dhiibtay the right tools oo ahayd create strategy, backtest edge, high win rate. Laakiin wuu aasay. Muxuu ku aasaya? Khaladaadku sameeyey ee emotionalka ah ayuu ku aasayaa. It's just that simple. Wax adag ma ahan. Okay, waxyaalahan aan idiin sheegayna wax weeye through experience, waa waxyaalaha aan anigu soo arkay. Okay, wallahi billahi tula, it's not easy. Like shalay wax is leedahay go'aanka ma qaadanaysid. Maanta marka imaad isla go'aankii aad shalay ka dhaa, like iska dhahda waa iska dhaafaya, ayaa isla kii ayaa qaadanaysa. Markaasaad ka xanaaqaysa, ka qomameynaysa dhib. Oh my days, man. I can preach a lot, laakiin qofkii soo maray mise qofka mari doona mise qofka hadda marxaladaas maraya ayaa ka sheekeyn kara keliya. Marmar qaar markaas soo xasuusta, wallaahi cabaara iska aamusaa. It's like alxamdulilah, meel fogaa ka imaaday. Ma fahmaysaa? Anina waxaa rabaa inaan idin saacideeyo. Waad karta ma? Okay, edgekaaga wuu saxan yahay, ruleskaaga way saxan yihiin, edgekaaga wuu saxan yahay, everything way ku saxan yihiin. Laakiin, okay, laakiin double A double I, laakiin emotions ayaa dili karaa ka hor intuusan shaqeyn. Okay, edgekaagii systemkaaga dhan way saxan yihiin, laakiin emotion ayaaba dilayba systemkaaga dhan. Emotionka xiraya because toolkan qofka mekaaniga ah gaariga sameynaya hadii la dhaho toolkaas u tag, toolkii ma yaqaano sida loo isticmaalo, wuu qabanaya, wuu tuurayaaba. Wuxuu leeyahay toolkan ma u baahnin, naga tag. Toolskeena sameysanayna. And can he think, do you think he can make it? No. Sax. So right tools on the right guy u dhiib, laakiin haddaad right tools on the wrong guy u dhiibtid, adila khaldamaya.
Okay, and another thing, ninkan hadda arkaysa wuu dagaaltami doonaa, soo ma? Dagaal bahashuu haystaa, bahashuu ku xiran yahay, wax dhan buu qabaa, soo ma? And then yuu la dagaaltamaya? Wuxuu la dagaaltamaya nafsadaada kale, soo xad karad ma? This is the discipline one. Wuxuu haystaa rules oo pre-trade checklist, max loss per week, fixed RR, entry exit plan, adi the whole thing ku haystaa. So waxyaalo badan oo haystaa. Rulesyaashan uu haystanayo, strategygaaga uma baahna wax hagaajin, in wax la hagaajiyo uma baahna. Already wuu ku hagaagsan tahay. Ee keliya waxa u baahan tahay in aad iska ilaaliso adiga nafsadaada, inaad adiga nafsadaada la dagaaltamtid, adiga nafsadaada iska ilaaliso keliya. Wallahi, the real enemy is within you. Nafsadaada ku jirtaa, adiga ku dul jirtaa. Waxa guuldarada ku diidaya waa adiga. Okay, hal waxaa rabaa inaan idin sheego. Maalin hore yar waxa maalin waqti hore mee waqti aan still aan profitable ahayn, waxa weye aan ogaanayay psychologygan, waxyaalahan iyo aan ogaanay ahayd. Wax ku dhahay maqal, the reason why, Allah noo dambi dhaafe, qofka guuldarada, qofka guuldareysta iyo qofka guuleysta mid mid ka fiican ma jiro. Okay, mid mid ka fiican ma jiro. Ninka guuldareysta waa nin guuleysan raba, laakiin stageka guuldarada ka soo baxay. Markaas wuxuu i weydiiyey, guuldarada yaa weye? Qofka guuldareysta ayaa waxa ku dhaha. Qofka guuldareysta waa qofka aan weligiis aan xitaa wax isku dayin. Ninka guuldareysta wax ayuu isku dayay, ma fahmaysaa? Energy ayuu bixiyey. Mar haddaad bilowd in energy bixisid, guusha way kuusoo dhowdahay. Energy bixi, guusha way kuusoo dhowdahay. Nin haddaan in qofka aanan guul, qofka guuldareysta waa kan energyga aan bixin. Okay, kaas because he does nothing, waxna ma sameynayo, because it's easy for him to fail. Laakiin markii aad like markaad guuleysanaysid, waa guuleysanaysaa because energygaaga waxa ku bixinaysaa wixii guusha ahayd, because you already know waxa guusha ah, soo ma? Ninka guuldareystana energyga wuxuu ku bixinayaa, like ninka guuldareysta, like aan dhahno ninka oo fiican, like aan guuldarada kasoo tegay laakiin energyga bixinaya, wuxuu energyga ku bixinayaa wax aan shaqaynayn oo guusha ku geenayn, soo ma? Waxaas energy ku bixinaya. Si aad ugu soo tagtid meeshaas, aad meeshan imaatid, keliya waxa u baahan tahay energyga soo shift garee oo wax u shift gareysaa meesha shaqaynaysa keliya. Wallahi billahi taala, is that easy. Wax adag maaha. Energyga waxaad ku bixisaa meesha shaqaynaysa keliya. Ninka guuldaraystana waxa waaye ninka aanan weligiis energy bixin. It's just that simple. So ma fahmaysid? So haddaad maanta tusaale ahaan aad guuldaraysanaysid, aad trading aad meel fiican aad ka marin, energygaaga khaldan. Meesha energy ku bixinaysa kale ayaa khaldan. You are not, wallahi billahi taala, it's easy for you to be a profitable trader haddaad already energy bixinaysid. Haddaad already energy bixinaysid, way ku fududahay inaad guuleysatid because already energy aad bixinaysaa. Yaa guuldaraysta mataqaana? Unprofitable traderka waa dadkaan energyga bixin, dadkaasaa guuldaraysta. Haddaad already energy bixinaysid, I can help you because already energy bixinaysa mogtahay. Keliya waxaa kaasoo kaxaynaya meesha ka shaqaynan perspectiveka keliya bedelaya, meesha perspective u bedelaya. Waxa ku leeyahay meesha perspectiveka energygaaga ku bixi, and it will be easy for you in energyga meeshaas ku bixisid. Okay, because already energy waa bixinaysa. Laakiin ani aan ahaantay dadka way kala siman yihiin. Dad qaar waxaa jirta mentorshipka ani 10 arday keliya mentorshipka qaata, and I don't like to advertise, ma jecli ina wax advertise gareeyo, laakiin hal waxa idin sheegaya keliya. Marka 10 qof, 10 arday keliya aan qaadanayo, okay, 10 arday keliya aan qaadanayo, waa fiirfiirsaa 10-ka arday aan qaadanayo, because there are so many people raba inay mentorshipka ku sabiiraan. Waa karka fiirfiirsaa because waa weydiiyaa. Hadduu qofka igu dhaho inuu sanado, I'm not gonna tell you sidaa u kala qaato, laakiin because waxay dhehaysaa saas ahaa mugta su'aalaha weydiidiya, su'aalaha weydiinayo ayaa wax ii go'aaminaysaa ninka inaa mentorshipkii kusoo beeri karin, inaa mentorshipkii kusoo beeri karin, because on how su'aalaha igaga jawaabayo, because qofkan waa ogaan karaa qofkan, is it easy for me inaan qofkan dhanka kale u jeediyo, aan dhihi karo meesha raac, waa noqonaysa profitable? Is it easy for me or it will be hard for me? Hadday igu adkaanayso, I can't. Okay, qofka waxa ku dhahay maqal, take your time, 3 bilood, 4 bilood camal qaado, meesha iska soo dhis. Markuu meesha iska soo dhisa, then waa tusi karaa, dhihi karaa, it will be easier for you inaad mentorshipka kusoo birtid, aad wadada saxda raacdid. It will be easy for him and it will be easy for me markaas. Laakiin inta ka horeysa it will be hard because energyga already ma bixinayaba, ma fahmaysa? Ama meel khaldan energy ku bixinay and he still wants inuu meeshaas ku bixiyo energyga, and it will be hard for me inaan qofkaas wax tuso mise wax u fahamsiiyo. Okay, keliya waxa u baahan tahay inaad nafsadaada la dagaaltamto. Ninkana dagaal yuu kula jiraa? Wuxuu kula jiraa dagaalkaaga nafsadaada aanan haysan oo aanan haysan, maxaa la yirahdaa, the logical part of the brain aan isticmaalin ayuu la dagaaltamaya. Okay, ninkan waa the emotional one. The trade wuu soo badhaafay, like wuxuu rabaa inuu guulaysto. Meeshan waa meesha guusha, la guusha bis gal, like finishka gal.
Soma muun gelin, wuu soo laabtay, dib uu soo laabtay. Wuxuu rabaa inuu laabtoba. Why? Because he wants just one more win. Haba keliya oo baahanahay, one more win, just one more. Maaragta qofka drug addictedka ah, maaragta oo sigaarka iyo balwadda leh, hal xab la yidhi, habiidhi hal xabo, oh, uu noqonaya mugtaada. He's so addicted to that thing uu sameynayo, xitaa haddii la dhaho waxan way ku dilaysaa, he don't want it. So qofkan wuu xanaaqsan yahay. See, he's so enraged, wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay, "One more win, just one." Traderku ku laaba, traderkii ku laabanaya. Okay, traderku ku laabanaya. Why uu traderka ugu laabanaya? Because kuma qanacsana 4% week. Why? Because he has compared himself to someone's win. Qof kale ayuu isku barbar dhigay. Qofkaas 3 6% ayuu ku guuleystay, soo ma? Qofka 6% ku guuleystay, laakiin qofka 6% ku guuleystay ma rabo inuu qofka 6%gaas inuu 4% ku qanco, because there's someone else oo 6% ku guuleystay. Why the hell will I be satisfied with 4% when someone else uu ku guuleystay 6%? Someone else ka waxay noqon kartaa qof account community iskula dhex jirtin, qof uu wuxuu rabo iskula dhex jirtin ayuu noqon karaa. Soo fahmin? You are done. Waa aqbali kartay, just aqbal. 4% ku siisay weekan, aqbal. 4% bishan ku siisay, aqbal, accept it. But ego, qabsiga dhehe, ego waxaa la yidhahdaa qabka. Okay, qabka made you run one more lap. Hal mar keliya aan laabto, hal mar keliya faa'iido kale aan soo helo. Brother, you are done. Aqbal. No, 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 ma aqbali kari, I want more. Waxyaalahaas dhan ma dhehaysid because anaa sameynaya, waa the emotional part maskaxdaada ku dhex jirta. Laakiin waxaad isku qancinaysaa waxyaalo logic ah aad isku qancinaysaa, and that's where you tripped. Meeshaas aad ku dhici doontid, aad ku gufi doontid, waa meeshan, because 4% weekaas haddaa aqbali lahayd, waa diiday oo waxaa rabtaa 2% in a month, waxaa rabtaa 2% inaad ku dartid oo 6% ka dhigtid. Most profits, faa'iidooyinka badan waa dadku way khasaaraan. Why? Setupka kuma khasaarayaan, but ego, qabka maskaxda, emotionalka. Okay, waxyaalahan dhanna haddii systemkaaga uu yahay complicated, uu systemkaaga uu yahay system allahana damnaafe oo complicated ah, waxyaalaha ma shaqeyn doonaan unless oo systemkaaga ka dhigtid system aad ka dhigtid simple ah. Waxyaalahan dhan ma shaqeyn doonaan. Okay, the discipline traderka 3% oo ogolaaday, uu aqbalay. Wuxuu dhahay, "Okay, 3% miya? Okay, diyaar, waa ogolaa, waa ka baxaya." The emotional one, he doesn't want, ma rabo inuu ka dhaqaaqo. He wants more thing, one more, one more, one more, one more, one more, one more, mugtaada. So from this inaad kasoo tagtid, from inta inaad kasoo tagtid, aad imaadid, inaad kan u imaadid, the discipline one imaadid, way adag tahday, way adag tahday. Taas waa dadka badanaa emotional, dadka badanaa mentorada sheegta meeshan idima soo gaarsiin karaan. They can never. The only thing ay ku siin karaan waxa weeye ruleska. Maybe ruleskooda shaqeyn karaan, ruleskooda iyo routinekooda, checklistiga ku siin karaan, laakiin inaad meesha kasoo dhaqaaqdid with the same routine and checklist way adag tahday. So ad karta ma? And I know dad fara badan haddaa aragtid dhahaya mentorka fara badan, dhalinyaro fara badan waa wareystay, dad kasoo tegay mentor kale kasoo tegay, aniga ii imaaday, iyo dad fara badan aan iska wareysto waa arkay. Badanaa waxay igu dhahaan, niman ni Cabdullaahi iyo mentoradeena, mentorkeena wuxuu noo sheegi jiray keliya waxaa u baahan tahay strategygaaga iyo risk managementkaaga haddaad saxdid, aad raacdid, aad maalin walba soo kacdid, ruleskaaga raacdid, discipline trader waa iska noqonaya. And yet dadkaas mentorada isku sheegaya waxay dhahaan buugga waa akhrinay, The Discipline Traderka mise The Market Trade, maxaa la yirahdaa, Trade in the Zone waa akhrinay ay weligood sheegtaan, laakiin still ma oga miyaa inay the discipline one uu jiro, the discipline version of you inuu jiro. So waxaad garta ma? So waxaa ku dhahaya, maqla, fikraddaas ma aaminsan tahday in rules iyo system keliya loo baahan yahay si aad profitable u noqotid, mise waxaad aaminsan tahday si anigu ku sheegay oo ah a different version of you ayaa jira oo dah hadda kaa saaran oo barsakh kaa saaran aad ogaan karin? And most of them waxay dhahaan, "Cabdullaahiyow, adaa saxsan, because waxaan dhan waa isticmaalnay, ruleska waa raacnay, systemki waa raacnay, everything waa raacnay, and still profitable ma nihin," because a different version of you ayaa lagaaga baahan inuu discipline uu noqdo, ruleskan inuu waafaqo, uu raaco. Soo ma fahmaysid? Tradingka waxaa idin tusay dadkan, dadkiina qaar inaad soo addicted ku noqotiin. Okay, keliya waxaa loo baahan inaad soo gaarto stage marka trade garanaysa keliya inaad trading viewgaaga furi kartid. Ani maanta Saturday waaye, ma furi trading view.
Saturday, Sunday ma furi TradingView unless aan leeyahay webinar aan mentorshipka webinar aan ku qabanayo, aan ardayda wax barayo, mentorship ku jira. Unless markaasaan TradingView furi karaa, markaas wax tusin karaa. Waad karta ma, laakiin marka kale wallaahi bilaa ma furi. Okay, meesha tradingka marka la joogo, haddii trading ruleskayga raaco aan maanta ku khasaaro, waa duubaa, waa diraa, dadka u diraa, Instagramka u diraa, communityka u diraa, everything everywhere u diraa. Waxa ku dhaha wakaas waa khasaaray maanta. Haddaa guuleyso oo tusaa waa guuleyso, soma ma ka kacay meeshan, like isla meeshan, the same, isla setupkana ku trade gareeya mogtahay, isla setupkana ku trade gareynayo, waa ka kacaa, ma trade gareeye, ma trade gareeye. TradingView markaas ay igu dambeysay. The next day ayaa igu horeysa. Maskaxda dhan markaas way dintaa, baf, trading dhan wuu ka damaa, wab, nolosheeda kale iska galaa. Hadday trading hadday noqoto, banooni haddaa aadayo, hadday noqoto inaan PS dheelayo, waxyaalahaas oo dhan hadday noqonayso, ayaan galaa, iska galaa, waa iska dimiya, baf, trading maskaxda trading dhan way dintaa, op, maskax kala daarmata, turn off, turn on sameeya, maskaxda kala daarmata, maskaxdaas kale wuxuu nolosha kale waafaqaysaa, nolosha kale raacaysaa. Tradingka marka la imaado maskaxda way dintaa, wab, maskaxda tradingka daarmata si automatic lah. And I want you to reach that level and I will make you reach that level. Waa haddii aad energyga bixinaysid and you are willing in energyga bixisid. Waad karta ma? So waxa u baahan tahay keliya inaad nafsadaada iska ilaaliso. So most profits are lost not from setups but from ego. Qabkaaga iyo emotional wankaaga ayaad khasaaraha dhan ku sababi karaa inuu khasaaro, because waxaan idin dhahay khasaarahan dhan yaa ku khasaara siinaya? Dareenkaaga emotionalka ayaad ku khasaara siinaya, soo ma? Okay, the last thing waxa u baahan nahay inaan ninkan xirno. We need to lock up ninkan, inaan xirno oo ninkan awoodda siino. And it's not easy and it will never be easy and it won't be easy. Ma fududa, ma fududa. Haddaa umalinaysa inay fududahay just because YouTube video siriirisa daawanaysa waad noqon kartaa trading, like waxaa noqon kartaa discipline trader, ma fududa. It needs energy, energy u baahan tahday, effort u baahan tahday, dadaal, resilience, adkeysi, waxyaalahaas oo dhan u baahan tahay. And you need to can control and lock up the emotions. Emotionkan waa inaa xirtaa. This crack addict, crack addictigaas waa inaa xirtaa. Ninkan crack addictiga ah waa inaa xirtaa oo lock up the emotions and gain control samaysa. Waxaad u baahan tahay inaad aamusiso buuqa gudaha ku jira. Ninkan waa inaa aamusisaa. Okay, ma aadan guuldaraysan keliya, ma aadan guuldaraysan keliya, nafsadaada la dagaaltamaysaa, nafsadaada la dagaaltamaysaa keliya ee ma aadan guuldaraysan. Ha iska dhigin nin guuldaraystay. You can achieve everything. Ani waxaana kama duwani. You can achieve everything that have achieved. Keliya nafsadaada jooji, nafsadaada inaad la dagaaltamtid. Jooji nafsadaada inaad la dagaaltamtid. Tradingka marka la joogo, jooji tradingka inaad nafsadaada la dagaaltamto. Aw xir ninkan, ninkan xir, ninkan crack addictiga ah xir oo waxaad ninkan awoodda sii. Okay, samee xeerarkaa ilaaliya adiga nafsadaada. Okay? Samee xeerarkaa ilaaliya adiga nafsadaada. Dad qaar waxay dhahaan rule sameyso oo tradingka lagu jiro. Ana ma ku dhahay sidaas. Rule sameyso aad nafsadaada iskaga ilaalisid, because let me tell you one thing, it's easy inaad trading profitable noqotid once aad nafsadaada master garaysid. And ma ku master garaynaysid just because rules iyo system aa haysataa. Nafsadaada ma ku master garaynaysid ee waxaa ku master garaynaysaa by putting the skin in the game of you knowing yourself. Okay, inaad adigu isbaranaysid ayay waqti ku qaadanaysaa inaad noqotid qof profitable ah. I know videoga inta qof daawan doonta ma ogi. Hadday rabto 1000 ha daawato, 2000, I don't care cidda daawata. To be honest, ani all I care waxa weeye inay dadka wax ka faa'iideen ee meel sare dadka wax u tarto. That's all I care. Okay, that's all I care. So haddaa meeshan imaatid, aa YouTube-kan daawanaysid, 1000, 2000, cidda daawan doonta ma aqaan, ma ogyaani. And I don't have control on that. Cidda daawan doonta daawan doonta, cidda ka faa'iidan doontana ka faa'iidan doonta. All I'm here for inaan idinka idin tuso wax idin shaqeeyey oo idin tuso wax ani alxamdulilah maanta iga dhigay profitable trader. So how many of you guys have the strategy, the system, the rules, the age? How many of you guys haysta waxaas? Yes, probably dad fara badan way haystaan. Qof dadkii daawanaya dhammaantood system way haystaan, unless ay qofku yahay beginner. Okay, mise qofku uu yahay system khaldan oo systemka ku weerarsan yahay. Laakiin marka systemka fariisisatid, do you really think inaad profitable noqon kartid just because ruleskaaga ayaa meesha yaala, just because rules ayaa kuu qoran? And it will it be easy inaad routine ka raacdid unless aad og tahday a different version of you? Haddaad daawateen filimka Moon Knight, a beautiful movie waaye, beautiful series waaye, film musalsal waaye oo maasha Allah ah. I like it. Wuxuu ku tusinaya nin saddex personality leh. Saddexda personality waa nin doqon ah, Sorry, oh sorry, nin doqon ah aan awood lahayn, nin waxa weye nin like laaci, like dagaalyahan ah, laga baqo. Fahmaysa? Ninkan doqon waaye, like awood dhan ma qaban karo. Socod karta ma? Mar walba go'aan walba ku qaadanaya, wuxuu ku qaadanaya based on emotion, dareemahiisa ayuu ku qaadanaya. Hadduu baqayo wuu baqaya. Ninkana ma baqo, ninka kalena ma baqo. Okay, ninka kalena ma baqo. Socod karta ma? Waa dagaalyahan, wuu dilaya dadka. Laakiin ninkan ma oga markuu ninkan awooddu qabanayo. Socod karta ma? So ninkan markuu casoo jooga, hal mar wuu wareeraya, baf, unconscious uu noqonaya. Ninkan kale awoodda qabanaya. Ninkan kale awood markuu qabto, ninkaas dadka dilaya. Hadhow ninkan awoodda lagu soo celinaya, marka soo laabanaya, markaasuu leeyahay: "Yaa dilay dadkan? Yaa dilay? Waxaan dhan yaa lagu sameeyey? Maxaa waxaan dhacay? Yaa sameeyey waxaan? Yaa soo maaha? Yaa dhahay waxaan waqaata mar waxaan ma rabi?" Uu leeyahay mugta laadarintu ka baqaya. Soo maad kartan? So ninkan kale oo awoodda haya, ninkan kale oo, maxaa la yirahdaa, isheeg, dagaalyahanka ah ma baqo. Laakiin ninka kale doqonka ma oga ninkan dagaalyahanka inuu ku dhex jiro. Ma fahmaysaa? So now adi ahaanta ma ogid inuu qof kale ku dhex jiro, a fashion of different fashion of you inuu ku dhex jiro ma ogid. Saad garta ma? Mar walba waxa ku haya awoodda emotionalka, and you need to learn inaad ogaatid ood baratid for you to be a profitable trader, you need to have a different version of you ayaa la rabaa inaad awood u dhibtid. I hope dhammaantiin waa wanaagsantahay. I hope inaa wanaagsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.